Marka sax weeye oo dhinaca waxaa laga yaabaa inay nimankaas dhinaca Xasan aadeen, nimanka reer Sool, oo ay maslaxadoodii ka arkeen inay Xasan aadaan. Laakiin isla markaana Saciid Cabdilaahi Deni codod badan buu helayaa oo ka imanaya dhinaca Isaaqa, beesha Isaaqa iyo beesha Direed. Marka win buu jooga haddii dhinaca loo eego. Tan maaragtay uu Xasan isku dayay 100 goor buu yiri Puntland waa baabi'inayaa, saanaa samaynayaa, dhowr nin oo kaxaystay, wax alla waxay ka qabanayaan male. Puntlandna waa dowlad maanta aada u gaamurtay, xataa heer wuxuu gaaray inuu nimankan mataqaanaa adduunka maamula ay waxyaalaha mataqaan waxa la yidhahdo mataqaanaa intellectualka ay Puntland la wadaagaan, aanay Xamar la wadaagin. Markay arkeen arrimaha argixisada si ula dagaalamayaan, waxyaalo badan ay wajaheen, dhaqaalo badan ay dhinaca ka siiyeen, ay shirar badan oo maanta waxaan arkay nimanka ugu sarreeya Maraykanka oo Cabdilaahi Deni la jooga, Saciid Cabdilaahi Deni oo halkaa mataqaanaa kasoo degaya.
Waa gartay.
Marka Saciid Cabdilaahi Deni guul badan buu joogaa adduunaha international community uu ka haystaa. Codadka Dirna haddii uu helo, codadka Dir iyo codadka Raxaweynta wey waxaa lagu helaa kursigan. Codadka Dir maanta dhinaciisay u badan yihiin, weliba beesha Isaaqa ah, ma fahantay? Marka dhinaca isagu sagaalkan cod ee Laascaanood fadhiyay wax alla wax ugu fadhiyaan male. Xataa Xasan hadduu qaato, iskaba dhaaf waxyaalihii kale mataqaana. Iyagu hadday ka arkeen maanta Xamse Marxuun sawirka ay la gelayaan ayaa u dan ah ama ay waxna keen, waana run oo waxay u qabteen male. Ilaa iminkana xataa kama soo qaybgeli karaan waxa loogu yeero maamul goboleedada.
Waxaan ku weydiin doonaa kolley Maxamed Calina uu ka hadli doonaa qodobka aad sheegtay. Waxaan ku weydiinayaa Puntland lafteeda SSC inay ka raacday magarasaaye Xasan Sheekh, maxaa faa'iido darre khasaare soo gaari kara Laascaanood ama SSC Khaatumo?
SSC Khaatumo wax alla wax loo qabanayo male, marxuumkii wax alla wuxuu hayo male, laakiin sawirkaa waa lala galay iyagu, laakiin ictiraaf bay meeshan ka raadinayaan, bal in maamul goboleed uun loo ictiraafo taa. Laakiin suu sheegayo oo awood qaybsiga Soomaaliya ku salaysan, waa adag tahay in maamul saddexaad oo maamul goboleed oo Daarooda la yeelo. Waa impossible, yani waa wax aan dhici karin, yani waxaa diidaya systemkan 4.5 ka ah.
Waa gartay.
Iyaguna inay taa real eeg goboladii Sool iyo Sanaag aa sheeganaysid, anaa jooga maanta oo mataqaanaa Sool waa jooga, waa intaasun isagu mataqaanaa ta ugu weyn uu guul ka raadinaya. Laakiin iyaga wax mau qabanaya, iyaga wax mau samayn karaa? Waa maya weeye, waa nafas iyo isagii baa maanta madaafiic la dhacaya airportkan kasoo degi karin. Xalana madaafiic safaradii Maraykanka meesha ka tagtay, adduweyni baa waxa laga yaabaa inay nimankan oo faran ku sameeyaan magaalada Muqdisho qabsadaan oo annada Taalibaan noqoto iyo maxaa leedahaa meeshii Syria oo kale ay nimankani la wareegaan. Marka waxyaalahaasoo badan baa marka nafas siyaasadeed oo noocaasa buu ka raadinayaa. Laakiin waxaan uun leeyahay mataqaanaa dhinaca Puntland wax alla wuxuu ka hadday noqoto codad oo kursiga madaxweynaha Soomaaliya lagu helo, codadka Dir baa ka badan sagaalkan cod. Marka oo yidhi xaggaanu aadayna annagu Xasan baanu aadnay oo isla Puntland dhabarkaanu ka tooganaynaa, waxba qiimo uguma fadhiyaan Puntland.
Wax faa'iidaa ma soo kordhin. Waay.
Annaga codadka hadda waliba beesha Isaaq oo 45-ka annagoo helo baa nooga faa'iido badan.
Waay, dooda waan sii wadaynaa. Maxamed Cali 2 daqiiqa siiyo. Maxamed wuu kaaga fikir duwan yahay Olol. Waxa uu yidhi sagaalkan cod faa'iido ma laha.
Horta Hala sii hadalka.
Waa sida.
Waad ujeeda Olol wuu ka hadlay ninka qorshaha ninkan uu wato waxaa waye Somaliland ninkan lama dagaalsano, qolo kalena lama dagaalsano. Meel jiman ku jira lahaa wuxuu la diriirsan yahay Puntland, Saciid buu la dagaalsan yahay, waana beesha caalamkan waa u sheegtay, waxay tiri wax one man one vote oo dhacaya ma leh. Isku daygii u dambeeyey oo ku qabanaya dalka inuu ku weeraro gobolka Shabeellada Hoose, asagoo u dhashay Afgaal, waa lagu awood roonaaday, kaba ku tukada ka soo haysa.
Waa gartay.
Marka waxaa la aadayaa gentleman agreement. Saciid 51-da xildhibaan uu la imaanayo buu hadda xoogga saaraya inuu burburiyo wixii Dir laga helay meesheeda. Qorshaha marka ninka marxuumka loo diray ee maskiinka ah waa qorshaha Harti lagula dagaalamayo. Waana ku salaamaya, diin baan ku jira.
Waay, waa maasanta. Waay, Libaax baan siinaya markaa, ragga kale waan siin doonaa mucaaradka. Waay, Libaax, ma joogtaa?
Okay, in adeerow horta waad mahadsan tahay.
Waay, maxaa arrintan khasaare Somaliland ugu jira? Bal sida qolada maxaafidku way hadleen, waxay yidhaahdeen waxa ma garanaysaa dhibaato oo dhacday ma jirto sida.
Waxa weeyaan horta dhib weyne way jirtaa. Ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay naxariisto, wuxuu yidhi ilmaydaan goynin way goysan ku yidhi calanka Soomaaliya aan ku inagu sheegano inaan iska goyno. May dhicin taas, waqti hore ahayd, 30 sano kadib baa la arki doonaa buu yidhi. Maanta horta imitaanka ninka la yihahdo Xamse Cali Barre waa isku sawir, isku sawirkaas uu isku sawiray maanta dhaawac weyn baa soo gaaraya go'itaanka iyo go'itaankii Somaliland.
Waa gartay.
Waayo dee yimi Marka dhaawac taasi way noqonaysaa.
Gool baa la iska dhigay markaa, gool baa la iska Waa gartay.
Ta labaad, waxaa dhaawac kala sii noqonaya oo ay keeni kartaa isaga oo ciidamo xagga istaraatijiga ciidan ka fura xiriyo military oo calaq dowladda Soomaaliya loo tababarayo ama sii daaya maxaabiista. Taasina dhaawac kale noqonaysa. Haddii maxaabiista uu maanta sii daayo oo uu free ka dhigo oo kuwa kalena codsaday in la soo daayo, totally Somaliland daqada ka baxaysa. Markaa sii daynta maxaabiista, rarista maxaabiista, dubusoo noofidgaraynta ciidamada, waxaabuu afgembi buu ku qaban karaaba. Markaa dhaawacaba sayna soo gaadhay.
Marka Dhulbahanta ma ogolaanayaan maxaabiista Laascaanood ku xiran la sii daayo? Ma ogolaanayaan iyagu marka?
Haddii ay ka yeelaan oo uu sii daayo maxaabiista inta ay leeyihiin, Khaatumana waxaa loo aqoonsanayaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay. Muuse Biixina waxaa loo aqoonsanayaa dembiile dad laayay. Dowladda Soomaaliya waxaa loo aqoonsanaya Somaliland xukunto.
Waa gartay.
Taas ayaa waxay keenaysaa. Laakiin haddii uu yimaado oo aanu maxaabiistii sii daynin, xeryo militariyo Buuhoodle ilaa Fiqifuliye la keenayo oo $800 ciidamo Soomaaliya la tababarayo qorin keenin ama aanu budget noocaasa samayn, nin yimi oo Sool yimi bay noqonaysaa oo ka xumaynaya, ma garanaysaa, Puntland. Laakiin haddii uu imaatinkiisu uu keeno faragelin hoosaad la xidhiidha prisoner of war kii ciidamadii la kala qabsaday oo uu sii daayo, totally Somaliland daaqaday ka baxaysa.
Haye.
Waxa weeye dhammeeyuu noqonayaa hagaajiye iyo nabad suge ummadda Soomaaliyeed kala siiyey waxay kala haysteen. Dabeedna waxa
Waay, markaa maxaabiista in la sii daayo Somaliland ma ay faa'iido ugu jirin markaa iyaguna ay soo daayaan markaa?
Somaliland wax allaala wax faa'iido ugu jirtaa ma jirto. Waxaa ugu jirtaa waxa weeye dadkii dhalay faa'iido ugu jirta, laakiin maamulka Somaliland iyo gooniistutaaggii daaqadu ka baxayaa. Waxaa loo arkayaa gobol fallaagoobay oo markaa fallaagoobay
Oo Soomaaliya ka taliso maxaabiistaba ay kala wareegayaan, sax aad iyo
tahi oo Soomaaliya ka taliso oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka waxaa laga yaabaaba in inta ay haystaanna laya dad cabureeyaal bay ahaayeen, intaasoo sare dad toojargaraynayeen oo markaa dowladdii hore dembiilayaal laga dhigo, wax allaala wuxuu shaqaynayay.
Waayo, maxaabiista Somaliland haddii laga soo codsado oo la yidhaahdo kuwana ra'iisul wasaaraha sii daynaya, idinkuna maxaabiistaa kala keena, Somaliland ma waxa wanaagsan inay maxaabiistaa kale soo daayaan mise inay yidhaahdaan warniyow arrimahan uu Somaliland bay u yaalaane faraha kala bax marxuno? Maxayba markaa Somaliland la gudbay? Haddii taas
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mawliidow, meesha horta tactic military baa la ciyaarayaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadduu ku guuleysto maxaabiista Laascaanood joogtay inuu sii daayo, Somaliland mama diidi kartaba. Waxaa lagu wool dhan laga soo qaadayaa. Marka dembiilayaal ma diidi karaan. Waxaa loo qaadanayaa dad fallaaga ah oo dadka afduuba sidii kuwii Congo joogay oo kale iyo Rwanda ee dadka xasuuqayay. Marka niman gooni goosata ah oo toojargarayaal baa loo qaadanaya. Marka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadduu ku guuleysto sii daynta maxaabiista,
Waa soo ururi markaa, soo koob, haye.
waxaan kugu soo koobaya, hadduu sii daayo totally Soomaaliya isagaa ka taliya. Laisna hortaagi maayo, wax is hortaagi karaa ma jiraan. Isagaa Soomaaliya ka taliya.
Waay, tallaabo maxay hala qaadad leed markaa saaka ra'iisul wasaaruhu waa joogaa Laascaanood, maxay xukuumadda cusub ha qaadaad leedahay? Tallaabo maxay hala qaad?
Tallaabo ay qaadaysaa waxay ahayd inay qaaddo xalay oo ay haatan at least ay noqdo ra'iisul wasaaruhu nin dagaal oogay oo markii uu hordhaca bilaabay ay madaafiic bilowdo oo xaaladdu faraa ka baxdo.
Laakiin waqtigu weli is not too late, macnaha ilaa hadda wuu joogaa. Haddii iminka Somaliland dagaal ay rido oy ku shaambadayso dowladda Soomaaliya oy tiraahdo dowladdii Soomaaliya ciidamo keensay meesha, waa lana soo weeraray, arrintaa kaarka ma ciyaari karto xukuumadda Somaliland maanta soo
Iminka is too late already, wuu yimi. Iminka wax dagaal ay qaadaysaa ma jirto. Iminka is too late, wadahadal baa
wuu seexanay, 5 cishuu joogay ilaa 7 cisho meelahaas joogay.
Iminka waxaan u malaynayaa waktigan aynu joogno maadaamay ka hortag iman wey uu dhici waayey, ka dabatag naf male. Wixii waa laga hortagaa laakiin lagama daba tegi karo. Marka waxaan kugu soo koobayaa, ka hortag maadaama la waayey, ka dabatagu Somaliland ceeb baabay u tahay. Maanta waxay samaysaa waa ceeb.
Waayo dabatag ma leh, waxa weeye ka hortag, maadaama oo yacni dee kiniinka kaneecada waa laga hortagaa, lagama daba tegi karo. Mar haddii qandhada kusoo rido, waxa weeyaan hungaca daba joogsanaysa marka.
Eeg, midaan ku sheegaya, ku yar fahansiiyo, kolley nin dee militarigii waxaasna wadaan jirtay. Waxaan ku leeyahay ra'iisul wasaare iminka wuxuu joogaa Laascaanood, safarkiisi saakun buu ahaa, weli dee maalinnimadii lagama bixin. Haddii Somaliland iminka military ay tallaabo qaadi karto, ama xagga hawada ama xagga magaranaysaye artilleriga ah, horta Somaliland ma haysata artillery gaariya Laascaanood, maadaama ciidan ahaan jirtay?
Horta iskaa 46 waxaan leeyahay M35 way haysataa, marka way haysataa 35 kilomitr way haysataa, madaxweyne way haysataa, way ku garaaci kartaa. Laakiin aniga waxay ila ahayd oo ama fikradeyda waa ila tahay, horta ambush way samayn kartaa oo way ka saari kartaa, imika way garaaci kartaa oo dee dhibaato male, way garaaci kartaa. Laakiin dee dagaalku ilaa Oog ilaa iyo Buuhoodle dee in badan baa kasta waxaa ka xigta, waxaa ka sokeeya Guumays, maxaan ku idhahay, Caddeeye, Yagoori, Canjiid, ma garanaysaa, magaalooyin badan, tuulooyin badan baa ka sokeeya. Marka way istuufa. Laakiin waxay ahayd maalintii ugu horreysay inay Somaliland ku ruqaansato ayay ahayd. Imika way dhici kartaa, way keeni kartaa, laakiin istaajinka uu Xamse u tegayaa oo u tegayaa meeshan oo ugu weyn ee maanta Somaliland uu ka guuleysanayaa waa hadduu maxaabiista sii daayo.
Hadaba maxaa waaye aad ba mahadsanta waaye acdaawi siida waaye Carabkaana siiyo waa soo koob markaa, waa dhamaysan filaya suma libax waaye siida acdaawo.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Waa dhameeyey.
Waar waa ku salaamayaa Mawlid, dhammaantiinba waa idin salaamayaa.
Maxay Tallaabo maxay qaadaysaan sida?
Waayahay, horta ninkii Xamse ahaa waa yimi gudaha magaalada Laascaanood. Arrinkaas horta
Arrinkaas wuxuu ka dhigan yahay marka.
In badan baynu ka digno. Horta arrinkaa in badan baynu ka dilnay. Faa'iido ku qabtaa se maxay khasaare ku qabtaa Somaliland? Laascaanood lafteedu maxay faa'iido ku qabtaa ama ay khasaare ku qabtaa? Horta mid baan kuu sheegayaa, labada midna waxba u soo kordhin maayo. Laascaanoodna waxba u soo kordhin maayo. Dee ololuhunbaa la maray inuu ninkaasi ololaysto, oo hadduu gobol loo aqoonsanayo ama gobol dee loo aqoonsanayo, Xasan Sheekh Maxamuud dee 5 sana buu dalka dee soo maamulayo, hadduu aqoonsanayo waa joogo hortiisana dhowr jeerna waa u hortageen, waa u tegeen, waxba waana ka hoos qaadi waaye. Laakiin anigu mid un baan ogahay Somaliland. Haddaba ta Somaliland baa kuu sheegay Somaliland.
Way Somaliland xukuumaddan joogtaa qalad ma ku leedahay in qaladkeeda wixii qalada la sheego? Ilaan xuduuddi waa laga soo gudbay. Somaliland waxay sheeganaysaa Laascaanood ilaa iyo Yoocada. Arrintan arrin qalada xukuumadda ma ku leedahay arrintan?
Xukuumaddan horta imika joogtaa wax khalada kuma laha. Horta khaladka u weyn ee Somaliland calqalada geliyey iyo waxa dhibaato maanta ka taagan Somaliland waxa lambar one ka ah xisbiga Kulmiye, xisbiga laydhaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay dadka xisbiga Kulmiye ee labadii madaxweyne kale soo kala
Kulmiyana waa tegay iminka Kulmiyada laftiina ku seedaysan.
May, eed maaha. Horta muddo dhibaatooyinkan kuu sheegaya waxa weeye Somaliland oo waxaan kuri siyaasadeedu Somaliland sirdoonkeedu Puntland buu dhex joogi jiray oo dadka kasoo dhex qaban jiray. Waxaan ku Kililka Shanaad waynu ka adeegan jirnay, dhaqaalaha iyo fanka meel kasta waa loo kala diri jiray, Jabuuti baynu maamuli jirnay. Waxaan kuri adduunka oo dhan Somaliland baa haysatay xilligii Daahiryaale. Daahiryaale nin NNS buu ahaa, moogti ma garato, nin dee siyaasaddii waxna u dhuun daloolu ahaa. Aqoonsiga Somaliland, Soomaaliya cid la hadli jirtay iyo cid wax weydiin jirtay iyo meel adduunka kaga taalo horta lama aqoonin. Nimanka Soomaaliya dalkaynagaga dhigay ee walbaan lacag la yidhaahdo soo gurtay ee waxaan kuriyey isku keen dhex daray ee wadahadalla u bilaabay oo horta fikradan Somaliland horta baabiiyey, qadiyadeeda ku ciyaarta waa xisbigan Kulmiye, ma garatay? Ama ha horeeya ama ha dambeeye, waxba yaan Muuse Bixiyo keliyana la eedayn, waxba yaan maxay ahayd. Horta berigii la ololeyn jiray ee Somaliland, berigii horta xisbiga Kulmiye soo baxayna waan xasuustaa, waxa la odhan jiray xisbigan gacmaha haysta salaamaya waa Somaliland iyo Soomaaliya heshiisiin buu horta sheeko noocaasaa la odhan jiray. Laakiin waxaan u sheegayaa un dadka shicibka ah ee reer Somaliland, nimankan iyagunbaa adeegan jiray.
Siyaasaddii adduunka oo dhanna gudaheennuunbay soo dhex dhigeen. Goorma inoogu dambeysay reer Somaliland is haysta, qabiil isu haysta? Gebigoodba waxay haayeenba niman, ma garanaysa adigu, ujeeddo kala wata, ma garato? Siyaasaddii aynu adduunka u fidinay, Daahir Yaala Laascaanood wuu tegey, buuq baa ku bilaabmay, ilbiriqsi buu kaga soo baxo, waa iskaga yimi, hubna kumuu ridin. Ciidankiisa iyo fankiisa iyo lacag nimankan xitaa waa nimanka lacagtii ciidamada la siin jiray. War ciidan, war niman majeerteenaho Puntland joogaa baa inoo shaqayn jireen, lacag siin jirnay iyo mushahar, ma garat, oo dadka soo qaqaban jiray. Marka already siyaasadii dowladdani horta already waxa dhibaato ay ku leedahay horta ma jiro. Dowladdan waxaa maanta looga fadhiyaa siyaasaddii inay soo celiso, inay ciidan.